Iyo aayaha dambe maamul ina anfaca, mise waxaad doonaysaan maamul Xasan Shiikh inuu soo baxo iyo inuu dhaco keliya loo dhiso? Waa su-aal meesha ku jirta. Sida ay wax u socdaan ama qorshayaasha haddeer socdaa ay yihiin, waa Xasan Shiikh noloshiisa inaanu ka shaqayno ee aynan ka shaqayn aayaheenna dambe iyo ubadkeenna iyo wax hadhow innaga meel inoo dhigma. Hogaamiye Firdhiye, hogaamiye SSC Khaatumo iyo maamulka Waqooyi Bari isma qaadanayaan. Maamulka Waqooyi Bari wuxuu rabaa sidii lagu dhistay ee ahayd in dadku u wada sinaadaan, dadkuna ay u noqdaan kuwo uu anfaco maamulka ay dhisteen. Hogaamiye Firdhiyana wuxuu rabaa inuu maamulku noqdo mid Xasan Shiikh lagu soo saaro laguna taageero, aayad dambana aan lahayn, hadhowna lagu kala dareero.
Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay Beled Xaawo ciidamada Itoobiya 3 maalmood u qabtay. Maanta oo markaas ay tahay maalinta koowaad ayaan soo qaadan doonaa Cabdirashiid Janan iyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyagana maxay ka yiraahdeen arrintaasi. Gudoomiyaha gobolka Gedo Shimbiro oo asagana ka hadlay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka SSC Khaatumo oo bilowday soo xulista ama maamulka Waqooyi Bari, qabashada xildhibaanada ayaa markaasi socoto. Waxaan arkaya ninka Sharif Ceryaama oo Firdhiye ku dhaga hadlayo, ayadana waa falaqeyn doonaa. Somaliland oo wacad ku martay in maamul la yiraahdo Waqooyi Bari oo ka shaqeyn doonin dhanka iyo maxaa la yirahdaa Sool. Waa arki doonaa arrintaasna, waa falaqeyn doonaa. Itoobiya xaaladaheedii iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo dhibaato badan laga soo sheegaya soo gudbi doona barnaamij shargare meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa gobolka Gedo. Xaaladeeda aad u kacsan tahay, waxaana saacadii lasoo dhaafay dowladda Itoobiya sheegtay in 3 maalmood gudahood Cabdirashiid Janan oo Beled Xaawo kaga baxo. Arrintaasi dood weyn ayaa ka dhalatay. Waxaa hadlay gudoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbiro, isagoona sheegay inaysan suuragal ahayn in dowladda Itoobiya ay u meeriso iyagoo gobolka Gedo ku sugan, gaar ahaan Doolow Soomaaliya iyo Doolow iyo meesha la yidhaha Beled Xaawo, inay yidhahdaan ha laga baxo. Suuragal ma ahayn, mana u dulqaadan doono, waxaana ka xignaa yiri arrintaasi inaan dagaal galno. Marka waxay u eg tahay in dowladda federaalk Soomaaliya aysan ka bixin ciidamadeeda, gobolka Gedana aysan ka saarin marnaba. Axmed Maxamed Islaam Axmed Naf dhankiisana wuxuu sheegay inay BB1 ay ku sugan yihiin muddo 24 saacna inay kaga guuraan ayagana nimanka la yirahdo Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisa. Doodaas oo marka hore taagneed ayaa haddana tii Itoobiya kuso. Marka waxaa u malaysaa markii 3 maalmood ay wada qabteen Jubbaland iyo dowladda Itoobiya wax is og inay taa u malaysaa. Waxay yiraahdeen Jubbaland haddaan kaga soo dhifino dhanka iyo BB1, adinkuna waxaa kaga dhifataan dhankan oo Doolow kaga soo dhifta, Beled Xaawo dhexdan isugu imaanayna. Marka labada dhinacba halkaas ay baashi maraysaa. Marka waxaa la yaab ah in dowladda Itoobiya ay si toos ah ay u faragelinayso Soomaaliya, ayna iyadoo marka hore isku dirtaba dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland dagaalkooda ay ka dambeysay, ayaa haddana waxay kasii dhex kalluumeysanaysaa isla dadkii deegaanka oo ay leedahay qaybna waa fiican tahay, qaybna waa xun tahay. Waana arrin dhibaato ah Soomaalida inta badan isku keenta. Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya arrintooda meel uuna ku dhammaan doontaa, ama waa la heshiin doonaa ama xal kale iska imaan doona. Laakiin Itoobiya maanta inay Soomaaliya wax u meeriso, dhulkeeda kusoo xadgudubto, dadkii beelaha ay degnaa ee walaalaha inay isku dirto, waa wax Soomaalidu ay keentay ama raalli kaga noqotay. Kaan waxaan dhihi lahaa ha laga digtoonaado hagardaamada dowladda Itoobiya. Dadka Soomaaliyeedna weligooda dagaalami jireen, siyaasaddana weligeeda laisku qaban jiray, laakiin Itoobiya markay soo dhex gashay tiraahdo labadan Soomaali midaa fiican midna waa xun yahay, waxaad dareemi kartaa in meesha wadanid aysan oolin oo micnuhu uu dagaal uu yahay. Haddana dhanka SSC Khaatumo waxaa jirtay, waxaa arkayay ninka Shariif Ceryaamo ku dhaga hadlay Cabdiqaadir Firdhiye, Xasan Sheekh buu leefleefaya, Xasan Sheekh nin leefleefaya ma rabno, in Jamaal hala doorto, Firdhiye lama dooran karo. Soo Firdhiye ninkii labada sano lasoo dhaafay madax xanuunka iyo kuleylka iyo hurdo la'aanta ku jira soo ma waa ninkii dhibaatada badan soo maray ee nasiinada loo diiday oo maxaa la yidhahdaa maalkiisa ku bixiyey iyo dhiiggiisa dhacaankiisa u bixiyey SSC Khaatumo inay maamul noqoto. Dhibaato u geystay SSC Khaatumo waa may. Firdhiye hadduu marka 2 sano madax xanuun uu soo gudbay, haddii maanta la siiyo 5 sano oo nafis ah, ma dhibaata? May, dhibaato maaha. Marka haddaa Firdhiye si kale ula dagaashanta waa gooni. Midda kale, Xasan Sheekh oo leefleefaya markaa leedahay, Xasan Sheekh maxaa SSC hadda kaga xiran? SSC in la aqoonsadaa muhiimadooda ah keliya. Xasan Sheekh intuu imaaday, waxaa la yidhahdaa maanta Laascaanood dhibaato kuma hayo. Waxaan arkayaa isagoo dhahaya in Xasan Sheekh guryihi dubiyo qabuuriyo faagtay. Waxaas de waxba kaama qusayaan adiga. Wixii guryo la faaganaya Muqdisho ay ka dhaceen.
Muqdishona Soomaalida ula siman tahay, wax gooni gaar kuga ah ma jirto. Marka in dadka layska aflagaadeeyo madaxda oo layska ijaafeeyo waxa soo baxayso. Waxaa kaloo asagana arkaya nin la yidhahda Darwish TV, asagana Facebook kusoo galo oo asagana ciidanka Jubbaland dhahay qaranka ciidamada dowladda Jubbaland ayaa halkaas soo galay, ayaga markaa Etoobiya la jirto, intay ka baxayaan Beled Xaawo la wareegi rabaan soo dhahay leleefa arkay. War maxaa adiga Beled Xaawo iyo maxaa kaa galay iyo Jubbaland? Maamulkaas SSC Khaatumo taageertaa oo aad ka tirsan tahay, Ingiriiska iska degan tahay, ma iska taageertid SSC daada iyo horumarkeeda iyo wixii qabadkeeda ma ka fikirtid markaad Jubbaland ku ordaysid? Ninkan Firdhiye markuu u diiday inuu maamul noqdo ama inuu Firdhiye wax noqdo, maxaa ee dhibaato ku jira hadduu Firdhiye madaxweyne noqdo marka lasoo laabto? Teeda kale, Xasan Sheekh aad sheegaysa waa iska diidi kartaanba xildhibaanada iyo wixii Xasan Sheekh halkaas kaga xisaabtamaya markay soo baxaan. Xasan Sheekh ma dooranayan, qofka rabana dooranayan, ayaga xor ah. Qofkan moogta qool kuma jire. Meeqa Farmaajo xildhibaano soo xushay, waa la tuuray. Xasan Sheekh xildhibaano soo xushay, waa la tuuray. Shariifa soo xushay, waa la tuuray. Marka madaxtinimada Soomaaliya ma ka fikiraysaa mase aqoonsiga SSC? Wixii Somaliland sheegayeen ay dhahayeen war dhabaantu waa niman maxaa la yidhahdaa fudud oo maxaa la yidhahdaa meesha kasoo baxaysa haddii aad saas u waalataan oo nimana waalan waaye, madaxa idinkaga xaarayaan hadday fursad idinku helaan, niman fudud waaye wixii ay Isaaq dhahayeen ayaa meesha kasoo baxay. Waxaan dhihi lahaa Firdhiyana ceeb ma laha, Xasan Sheekhna ceeb ma lahani, yaan lagu degdegin dadkan hadda maamulka iyo wixii loo yegleelayo ha ka caraynina oo buuqa iyo waxaan iyo barbagaanta aad ku furan iska daaya. Jubbaland dowladda ayagaa sikin og siyaasadda isku hayaan, ayagana dhamaysan doona. SSC na aqoonsi usoo ordaysay, 2 san u dagaalamaysay, haddana aqoonsigeedii waa heshay. Marka dowladdii carro lagu bilaabo leeyahay Xasan Sheekh saano yeelo Xasan Sheekh, war Xasan Sheekh SSC wax dhibaata ilaa hadda uma geysan. Marka baasha waxaan dhihi lahaa yaa laga badbadinin, fowdaha la iska daayo. SSC maamulka waqooyi bari noqotay, madaxweynaheedana haddii Firdhiyo kusoo laabto waa wax wanaagsan. Waa nin kuleel kusoo gudbay, haddana nabad markaasi doonaya inuu SSC ka dhigo, Somaliland u babac dhigay dhibaato lasoo maray. Marka dee Firdhiyo haddaad si kale u diidantihiin waa iska gooni. Marka Shariif Caariyama waxaan dhihi lahaa niyow ha ka badbadin baasha, ninkaasna u qalmaa. Waxaan leenahay Firdhiye haddii uu soo laabto waa wax u fiican maamulka waqooyi bari. Arki doona waxa kasoo kordha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa la sheegaya in dhibaato badan ay ka jirto muddooyinka lasoo dhaafay ee Jigjiga, boob fara badan ayaa ka jiro iyo dhac. Haddana waxaa leeyahay dhalinyaro ka timid Raaso iyo dhankaas ayaa waxay kufsadeen gabdho yaryar oo deegaanka Salaxaad kasoo jeedo oo afar ah. Wiilashaas wax kufsadan waa toddoba sida la sheegay. Arrintaas oo ah arrin aad markaas u fool xun oo loo geystay kufsi gabdhaha Soomaaliyeed oo weliba afar ahaa, weliba gabdho yaryar ahaa. Laba kamid waxaa leeyahay xaaladooda aad ay garaab u tahay, isbitaal ayaana la geeyey. Marka dhibaatadaasi way jirtaa dowlad deegaanka. Waxaa kaloo jirto magaalada Jigjiga boobka ayaa ka jiro dadka shacabka iyo dhaca, waxaana boobaya ayagana dad ajaanib ah oo Etoobiyaan oo Oromo iyo Amxaare ah ayaa 24 saac waxay boobayaan dadka shacabka, guryaha ugu soo dhacayaan, moobaalida ka jeebsiibayaan. Waxaa waye 24 saac jidadka taagan yihiin, dhibaatay ku hayaan. Taas naftigeeda waxaa waye maamulka dowlad deegaanka Soomaalida inuu kasii jeeda umaleysaa oo dhibaato badan dadka dowlad deegaanka ay dareemayaan, iyadoo hadda buuq jira maalmihii lasoo dhaafo ku saabsan degmooyinkan iyo ismaal magaalooyinka lagu soo daray muran oo ka jiray ayaa haddana waxaa soo korortay buuq ah maxaa la yidhahdaa tuugadan iyo waxan. Waxaan dhihi lahaa marka dowlad deegaanka Soomaalida howlgallo fiican u baahan yahay in xaaladooda laga taxadaro, dhibkan faraha badan iyo markaasi dhacan iyo kufsigaana in lala tacaalo, maadaama ciidamo ay haystaan dowlad deegaanka Soomaalida, ciidamo la'aan aysan ahayn, in arrintaas lagu baxo ayaan soo jeedin lahay. Dowladda Ethiopia iyo Eritrea xaaladooda weli waa sii kordhaysaa. Waxaana la sheegay in dowladda Ethiopia markan ayadu ay duulaan tahay, inay doonayso inay soo afjarto maamulka oo markaasi hogaamiyo ninka lagu magacaabo Isaias Afwerki. Waxay yidhahdeen intaan ka badan ma dulqaadan doono, waana inaan soo afjarnaa Afwerki oo aan markaasi Eritrea waxa la yidhaha aan burburinaa, ugu dambeynna badda Casab iyo markaasi Musawac inaan la wareegno ayaa dantu keenaysaa gebi ahaanba in wax Eritrea la yidhahdana aan tirtirno. Arrintaasna la yaab ay noqotay. Waxaan isleeyahay marka Abiy Axmed waa dulmigiisii, shir ayaa u socda BB muddo 6 maalmood ka badan, ilaa iyo haddana go'aan rasmi ah oo laga soo saaray ma jiraan. Shirkaasi waxyaabaha looga hadlayna waxaa ka mid ah sida loola tacaalayo dagaalka TPLF iyo sida loola tacaalayo dagaalka ka imaan kara Eritrea iyo Ethiopia, iyo sida laga yeelayo ismaamul magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaaliya lagu soo kordhiyey, ma laga laaban doonaa mase waa lagu dari doonaa, sidaas ayaa lagu adkeysan doonaa. Arrimahaas laga hadlay, ilaa hadda weli wax go'aana kama soo bixin, ishaana ku hayn doonaa iyadana wixii kasoo kordho. TPLF iyadana waxay u diraysaa hanjabaad Abiy Axmed iyo maamulkiisa oo ay sheegeen inay markaasi cagta marin doonaan haddii ay isku dayaan dowladda Ethiopia inay soo weerarto dhulkooda. Waxay sheegeen in TPLF aan loo baqayn hadda wixii ka dambeeyo, in go'aankooduna uu yahay in haddii Abiy Axmed oo xabad kusoo rido inay ilaa Addis Ababa socdaan, gacantan ay ku dhigaan magaalada Addis Ababa, xukunka dalka Ethiopian ay la wareegaan, taasoo cabsi weyn iyo walwal ku beeraysa Abiy Axmed. Ayadana waxyaabaha laga shiraya ayay ka mid tahay oo go'aanada inuu kasoo saaro laga yaabo Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Marka wixii dhammaan halkaas kasoo kordhay ayadana halkan ayaa ku daawan doontaan dagaalka Beled Xaawo iyo xaaladda meesha ay marayso.
Markabkii oo Puntland oo iyadana markaas fasaxday oo si toos hadda u sharaacday inuu aado dhanka magaalada Muqdisho iyo xaaladihii ugu dambeeyay dhan gobolka Gedo ayaan halka ku daawan doontaan. Barnaamij sheer garee meel gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, waxaad leenahay fi amaanillah.